Wahagaag daawadayaal, hadda waxaan soo gaadhnay oo si toosa ugu suganahay degmada Ballimataan. Waxaa barbarkeyga taagan gudoomiyaha degmada Ballimataan, Cabdinaasir Maxamed Daahir. Cabdinaasir, kusoo dhawow telefishinka Somnews.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin, waan dhowahay. Sidoo kalena waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadii Ballimataan ee gobolka Maroodijeex. Soo dhowaada.
Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Bal aniga daawadayaasha waxaan jeclaan ugu horreyn, degmada Ballimataan waa degmo aad u magac weyn, waxayna hoos timaadaa gobolka Maroodijeex. Bal faahfaahin naga sii waxyaabaha ay caanka ku tahay degmada Ballimataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, degmada Ballimataan degme ahaan iyo sidai markii ay degmada ka horreysayba way fac weyntay. Degmada Ballimataan waxay ka tirsan tahay gobolka Maroodijeex. Waxay dhinac Koonfur bari ka xigtaa magaalada Hargeysa masaafo dhan 85 kilomitir. Degmadan waxaa la magacaabay sanadkii 2016-kii. Waxaa magacaabay madaxweynihii hore Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Degmadu muddadaa ay jirtay dee horumar badan bay gaadhay. Ka horna dee degmadu ama markii intii aanay degmo ahayn waxay ahayd magaalo caana oo dee geyga Soomaalida iyo Somalilandba caan ka ah. Magaaladu waxyaabaha ay amba degmadu caan ku tahay waa degmo biyood oo amba biyahan dhanaan ee ceeldheerta laydhaa, shallow wells-ka, ayay caan ku tahay oo gu iyo jiilaal aan kala gu'in. Sababtaa awgeed bay dadku ugu soo guureen ay u degan yihiin. Sidoo kale waxay degmadu caan ku tahay balli weyn oo dhowr iyo 70 amba 60 sano qodnaa oo degmada loogu magac bixiya balliga Ballimataan, kaasoo isaguna muddo badan jiray oo fac weyn. Sidoo kale waxay caan ku tahay degmadu oo waxay leedahay dhul qurux badan oo dhul dalxiis amba sidaad arki doontaan dooxa weyn oo dhir fara badan leh oo marka biyuhu fadhiistaan aad u qurux badan, oo mustaqbalkana aanu ku wadno inaanu ka dhigno dhul dalxiis oo seerayaa laga sameeyo, lagu dalxiiso. Degmadu sidaan kuu sheegay waa degmo magac weyn oo fac weyn. Muddada annagu aanu joognay, muddo 3 sano iyo dheeraada ayaana maamulkaygu joogay, dee horumar badan ayaa laga fuliyey. Sidoo kale degmadu waxay kaga duwan tahay gobolka Maroodijeex degmooyinka hoos yimaada. Halkan aan iminka taagannahay waxaa degan dad barakaca oo soo barakacay oo soo degay sanadkii abaartii 16-kii, oo dadkaasoo tiradooda ilaa 800 oo qoys gaadhayso. Way kaga duwan tahay degmooyinkan kale gobolka hoos yimaada oo dadka ugu fara badan amba kaamka ugu weyn ee barakaca ayay leeday. Markaa sidoo kale degmadu waxaanu ku soo biirinay iminka inaanu ka dhignay inay noqoto xoolo dhaqato beeraley, oo sida iminka aad soo arkayseen waxaanu ka bilownay mashaariicda beeraha, weliba qaabkan casriga ah ee la yidhaha drip irrigation, ee biyaha qaabka casriga ah loo qabanayo, oonu ku soo kordhinay degmooyinka hawdka oonay lahayn, oonu doonayno inay noqoto degmo dadku inay xoolo dhaqato beeraley noqdaan, maadaama awal hore reer guura ay ahaayeen. Marka degmadu sidaasay caan u tahay, fac weynna u leedahay.
Ugu dambeyn waxaan jecelahay bal baahiyaha ugu waaweyn ee hadda degmadu tabaso mid iyo laba maxaa ka mid ah?
Horta degmadu xaaladan iminkaynu ku jirna waa aragtaanoo waa xilli abaareed, oo baahida ugu weyni de waa abaartaa dalka oo dhan wada haysa, oo hadday biyo noqoto biyo macaanaa, oo degmadu biyo dhanaan way leedahay, laakiin biyo macaanaa. Sidoo kale waxaan loobay degmadu waxay leedahay riig, inkastoon biyo badan lahayn, laakiin waxay leedahay riig la qoday 2 sano ka hor. Marka baahiyaha hadda taagan waa xaaladda jiilaalka iyo abaarta. Sidoo kale baahiyaha dee xagga horumarkaa degmadu baahida ugu badan ay qabtaa waa waddo, oo iminka sidaan arkayni markaynu saaka ka soo baxnay magaaladii Hargeysa, dee waddo waxaynu soo soconay 85 kilomitir oo rafa. Marka waxyaabaha istiraatiijiga koowaad inoogu jira degmadu, marka waddo la helo ayaa horumarna la helaa. Hore waanu qorshaynay oo qorshaha waanu u gallay, iminkana waanu ku guda jirnaa. Kow waxaa kaa in waddo Hargeysa iyo degmada isku xidhan la helo. Marka waddada la helo, facility oo dhan baa imanaya. In waddadaa la helo ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale dee baahiyihii kale ee dee asaasiga ahaa, dee waxbarashadii bay leeday oo iskuulkii hoose dhexe saray leeday. Sidoo kale waxay leedahay cusbitaalkii oo ilaa heer cusbitaala, oo iminkaanu isleenahay dee baahiyihii oo dhan wada koofiya isbitaal ha laga dhigo. Xagga biyaha laakiin de haddana baahiyuhu lama wada dhammaystirine, dee baahiyihii way dhiman yihiin oo qaar badan baa dhimanoo aan isleenahay insha Allah dee tallaabadeeda qaada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.